Daawadayaal, waxaanu idinkala soo hadlaynaa afaafka hore ee garoonka kubadda cagta Education City, halkaasi oo 6da fiidnimo ee caawa ay ciyaari ku dhex mari doonto xulalka Spain iyo Morocco. Ciyaartan ayaa ka mid a ciyaaraha ugu xiisaha badan leh ee wareegga labaad ee xulka wareegga labaad ee ciyaaraha qaramada caalamka ee ka socda ee dalkani ee Qatar. Waxaana xusid mudan in Morocco ay noqotay xulka keliya ee ka soo hadhay dalalkii Carabeed ee koobkan qaramada caalamka ka ciyaarayey. Sidoo kalena waa xulka keliya ee Afrikaana ilaa hadda ee ka soo hadhay qaramada Afrika ee ciyaaraya koobkan qaramada caalamka. Haddaba saamaynta ciyaartani ku leedahay dadka Afrikaanka ah iyo Carabta iyo guud ahaanba daawadayaasha ciyaaraha caalamka ayaa waxa aanu wax ka weydiin doonaa Cabdicasiis Maxamed Ayax oo ka mid ah dhallinyarada Soomaalida ah oo isagu haatan halkan igula sugan, isla mar ahaantaana aan doonayo bal in aan wax ka weydiiyo ciyaartani sida ay ugu soo diyaar garoobeen dadka reer Morocco iyo dadka kale ee taageerayaasha u ah xulalka Spain, xulka Spain oo isagu waajahaya xulkan Morocco oo isagu ah, saan horeba idinku sheegay, xulka keliya ee Afrikaana isla mar ahaantaana Carab ah ee ka soo hadhay dadkaasi amaba maaragtay xulalkii kale ee matelayay qaaradahaasi oo haatan isagu ciyaaraya wareeggii labaad ee kubadda cagta ee koobka qaramada caalamka. Cabdicasiis, soo dhowow. Waxaynu joognaa Education City, magaaladii waxbarashada. Afaafkii hore garoonkaynu hor taagannahay. Caawa amaba fiidka waxaa la filayaa inay ciyaar aad u adag ay dhex marto xulalka Morocco iyo Spain. Dabcan labadaba waa laba xulo adag, hase ahaatee ciyaartan aad iyo aad bay uga duwantay ciyaarihii hore, inagoo wada og in Afrika oo dhan ay ka hadhay marka laga soo tago Morocco, xulka keliya Afrika ka soo hadhay ay tahay. Bal ka waran ciyaarta.
Horta Khaalid, waan mahadsan tahay adigii warbaahintaada iyo dadka Soomaaliyeed ee kugu xidhan baa aad baan u salaamayaa. Marka xigta, ciyaartan haddaynu caawa ka hadalno, ciyaartan waxay leedahay xiise aad iyo aad u weyn oo aad mooddo inuu ka badan yahay xiisihii hore ciyaaraha loo hayey. Sidaa aad sheegteed ka dhawaajisay, Morocco waddanka qura Afrikaana ku jira usoo gudbay 16kii ka soo gudbay 16kii ciyaar ayaan ujeedaa, la rajaynaya inuu gaadho sideedda. Waxaa eeganaya Morocco markaa Carabtii oo dhan, Afrikaankii, Muslimkii, dadkaas oo dhan baa eeganaya. Laakiin ciyaarta haddii aynu isnaa wax ka sheega ama wax ka tusaaleeya, waxay la ciyaaraysaa Spain. Spain waxa weeye sumcad weyn bay ku leedahay dunida ciyaaraha, khaas ahaan koobka adduunka iyo tartamada loo qabto. Oo tusaalaha waxaynu ognahay koobkii 2010kii ayadaa qaaday. Qiimeynta FIFAna waxay kaga jirtaa waddanka toddobaad, halka Marookaanku kaga jiraan 22, kaalinta 22aad. Saddex ciyaaroodoo hore wada ciyaareen koob adduun, tii ugu dambeysay 2018kii way isbaraajeen oo group stageka isku arkeen. Marka la eego sumcadda ay Spain ku leedahay ciyaaraha iyo tiin ahaan iyo ma garanaysaa burjiga ay huwan tahay, waxaa saadaasha oo dhan ay u badinaysaa inay ma garanaysaa Spain ay gelin horeba soo baxayso. Waxay kaloo jirta, Spain waxay la soo ciyaartay Costa Rica oo 7 gool kaga soo badisay. Laba qaran oo adagoo kalena way la soo ciyaartay oo Germany iyo waddanka la yidhaahdo Belgiumka. Labadaa waddan bay la soo ciyaartay, halka ay Morocco la soo ciyaartay Canada iyo Belgiumka. Waa laakiin Spain baa la ciyaartay Germany iyo Japan bay la ciyaartay, oo laba qaran adag aad u adag ahaayoo baddana sumcad fiican ku leh. Marka Morocco waxaa la odhan karaa waxaa caawin kara taageerada matalan dadka daawanaya badankooda oo Morocco aad u taageersan. Waxa kaloo ay difaaceeduna aad buu u fiican yahay, halka Spain oo kale ay kubaddeeduna fiican tahay, dhexdeeduna ay aad iyo aad magaranaysaa u fiican tahay. Laakiin saadaasha ciyaarta waxay u badan tahay inay Spain badinayso. Laakiin koobkan adduunka wax walba waa laga filan karayaa. Wax badan baa isbedelay, wax badan baa dhacay, isbedelo badan baa dhacay. Jarmalkii baa ka hadhay, Talyaanigii baa ka hadhay, wadamo badan oo magac ku lahaa jiray koobka adduunka ayaa goor hore hadhay. Marka wax la filan kari waaye maaha Morocco laftirkeedu inay soo baxday u gudubto.
Waay Cabdicasiis, waxaa jirta aad bay waddankan ay u joogaan dadka Morocco ka soo jeeda oo iyagu taageero u fidinaya qarankooda, iyadoo uu xulkan yahay xulka keliya Afrikaan ee haatan halkan soo gaaray. Afrikada iyo dunida Carabtaba ciyaartan maanta dhacaysa maxay uga dhigan tahay?
Waxay uga dhigan tahay yididiilo fiican bay uga dhigan tahay. Iyo midda kale, waxa ay dhammaan dadka o dhan ay rajaynayaan inay Morocco, ma garanaysaa, maadaama koobkan had iyo jeer dadka isa siiyey ee soo baxa heerkan marka la soo gaadho xagga u gudbo sideedda iyo afar afarta iyo gudba, had iyo jeer waxay u badan yihiin Yurubiyaanka iyo Laatiinka u badan yihiin. Marka xataa dadyawii kale ee aan ahayn Afrikaanka iyo Eeshiyaankii kale wixii o dhan baa Morocco taageersan ee waddankan joogay iyo dunida kaleba. Marka Indho badan baa Morocco eegayo oo dee magaranaysaa ay tala saaranaya inay badiso. Marka haddii ay badiso waxay noqonaysaa guul weyn oo iyo meelo badan baa laga farxayaa iyo dadyo badan baa aad iyo aad u soo dhaweynaya.
Waay, waxaynu joognaa garoonkii ay ciyaartu ka dhacaysay, weliba dee ma dhowa haatan oo waxa weeye imakunbaa salaadii casar la galay. Haddana waad arkaysaa taageerayaashii calaamada ku labisnaa xulka Morocco ayaa meel walba haatan taagan, oo waxaad moodaa inay ciyaarta ugu soo diyaar garoobeen, waa mid muuqanaysa. Bal marka aad qiimayso, iyaduna waxaa caawa dhacaysa oo aad loo hadal hayaa ciyaaro kale oo ah ciyaartii Portugal iyo weliba Switzerland. Marka intaynan bal taa u gudagelin, labadan kooxood ee maanta ciyaaraya ee ah Morocco iyo Spain horey ma soo wada ciyaareen koob adduunka?
Haa, hore way soo wada ciyaareen. Saddex gooroo horey soo wada ciyaareen taariikhda: dhowr lixdamaadkii, dhowr iyo siddeetamaadkii iyo 2018-kii ugu dambeeyey. 2018-kii bareejay ku dhamaatay.
Ciyaarihii dhex maray.
Haa, oo group stage way isku arkeen.
Marka laakiin halkan islamay soo gaarin.
Halkan islamay soo gaadhin, 16-ka isuguma iman marnaba.
Waxaa jirta haddaba ciyaar kale oo iyaduna dhacaysa caawa oo ku saabsan Portugal iyo weliba xulka Switzerland. Bal ciyaarta laftarkeeda.
Wallahi ciyaarta laftirkeeda waxa saadaashu ay labada kooxoodba markaad aragto lama saashan karayo. Labada kooxoodba laba kooxood oo aad u adag, qaran ahaan dhisan, kubad ahaan dhisan. Laakiin saadaashu waxay u badan tahay in Portugiisku marka isagoo dee taariikhdiisa hore iyo waxo kubadda uu ku fiican yahay, marka Switzerland loo eego, inuu Portugiisku soo baxay u badan tahay.
Cabdicasiis, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Adigaa mudan, Khaalid.
Waa tahay daawadayaalkaasi waxuu ahaa Cabdicasiis Maxamed Xidig oo ka mid ah dhallinyarada Soomaalida ee ku howlan koobkan adduunka ee ka dhacaya dalkani Qatar, isla mar ahaantana isaga laftarkiisu ka mid ah shaqaalaha koobkani ka shaqaynaya, oo aanu wax ka weydiinaynay arrimaha ku saabsan ciyaaraha dalkani Qatar, gaar ahaana ciyaarta caawa dhex maraysa xulalka Morocco iyo weliba Spain, oo ah ciyaar aad iyo aad loo wada sugayo, maadaama xulka Morocco yahay xulka keliya ee Afrikaana ee ka soo hadhay xulalkii qaramada Afrika, iyo weliba in xulkani uu yahay xulka keliya Caraba ee ilaa haatan u soo baxay wareegga haatan lagu guda jiro oo ah wareeggii 16-ka, iyadoo la filayo in ciyaartaasi caawa 6da fiidnimo ay ka bilaabmato garoonka Education City. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.